Karayo bal halkaa istaag aanu ku aragnay. Wallahi inuu kugu ballaaran nin waxaan arkayo Facebooka igu wareeriyey, kilibyo lay soo wareejiyey, rag leeyihiin Suldaan Xasan baanu ridaynaa, Suldaan hebel baanu taabanaynaa. Goormuu dhaqan idinka lumay? Goormay diintii idinka luntay? Goormay ini halkii idinka lumay? Maxaa dhacay? Maxaase sababay in sulaadiin la keeno baraha bulshada? Ilaya inkaar midnaba miyaanad ka baqay? Karaamo darro miyaanad ka baqaynin? Maalaa suldaan ayaa la wax yeeli karaa ama Suldaan Xasan wax yeeli karaa? Kuwa ninka wax yeeli karayo bal halkaa istaag aanu ku aragne. Wallaahi inu kugu ballaaran oo nin Isaaqa kugu noqon, wallaahi inu kugu ballaaran oo nin ballaaran oo suldaana kugu noqon, wallaahi inu kugu ballaaran oo mid beeni soconaynin, wallaahi inaanu soconin mid beeni inaanu soconaynin, inaanad ina Xirsiqalina bedeli karin, Suldaan Daa'uudna bedeli karin, Suldaan Xasanna bedeli karin, suldaanka Habar Jeclena bedeli karin, mid reer Sheekh Isxaaqna aanad bedeli karin. Been baad sheegaysaa adiga iyo afarta dumar ee kuu sheekeeyaa. Haddaad nasabtay oo aad nin goba tahay oo nin Ilaahay garanaya tahay, intood soo fadhiisato meel ay 500 oo qof kaa daawanayaan, maad tidhaahdeen haddaanad ilma xaaraan ahayn, haddaad nasab tahay, maad tidhaahdeen intood meel soo fadhiisato suldaan baan yaa kugu yidhi baan? Wallahi inuu afku ku qalalay, futaduna inay ku qalalay, Ilaahay inuu ku qalajin, kasal kugu dhici, cudur kugu dhici, balaaya kugu dhici, cudur aan la garanaynin wallahi inuu kugu dhici haddaad iskaga beeri weydo sulaadiinta reer Sheekh Isxaaq. Waan ninka la hadlayaa wuu garanaya fariinta ninkan u gudbinayaana, wuu isgaranaya fariinta ninkan u gudbinayaana wuu isgaranaya. Adeer, suldaan arabna lama taaban karo, dowlad baan taaban karin, dowladaha ku duma sulaadiinta. Sulaadiinta adna waxaad ka sheekeynaysaa suldaan reer Sheekh Isxaaq oo Habara walaho beel weynta Habara wale sharafta leh u suldaanabaad, adigoo afqarmuulo ah oo kalab ah oo baastar ah oo aya oo beenaalo ah oonu kula soo tahriibno ku garanayna oo naftaada soo badbaadinay oo beenaalo ah oon wejigaaga dadka tusi karin baad doonaysaa inaad ummaddan iyo daddan iyo eheldan iyo ummaddan isku dirto. Waanu kaa qabanaynaa dee cagaaga qaban wey. Cawaan baanu nibaa lagugu yidhi iska joogjooga meelahan miyaa? Ninowna ha isku dayin. Reer Sheekh Isxaaq waxaa doonto ka ahaw, Soomaalina waxaa doonto ka ahaw. Agnayu garaadadu waa lama taabtaan. Waan idiin sheegayaa, sulaadiintu waa lama taabtaan. Waxaa laga qaadaa cudurka baraska la yidhaha baa laga qaadaa, waxaa laga qaadaa cudurka kansarka la yidhaha baa laga qaadaa. Wallahi inu rag iyo dumarba idin googo'i doono afku haddaa bartaa ka mari weydaan. Suldaan Xasan, suldaanka reer Sheekh Isxaaq, Suldaan Xasan ee beesha Habar Awal ee abtiga u suldaanka ah, war rabbi kabca ninka daba socdow ee barnaamij ka dhiganayow, adiga inuu Ilaahay barnaamij kaa dhigan doono subxaanahu wa tacaala, adiga inuu Ilaahay barnaamij kaa dhigan doono, adiga iyo kuwa dabada kaa wadaba. Suldaan Xasanna inuu kugu ballaaran doono, uu noqon doono suldaan reer Sheekh Isxaaq. Haye, dowladdan baa ku wareertay Suldaan Xasan kursigiisa. Dowladdan baa laga raacay maalintii laga raacay xisbiga Kulmiye, maalintii la raacay ee Ilaahay eryaday ee Ilaahay gurigiisa biyey, maalintii Suldaan Xasan sulaadiinta kasoo daba rarbay ahayd dowladdu. Adna adigoo meel fadhiya oo aan sawirkaaga cidi arki karin oo aan kalsooni lahayn ayaa dumar iyo carruur soo shirinaysaa. Markaasaad doonaysaa inaad ummaddan oo wada taalla, ummaddan oo suldaan leh, ummaddan oo sharaf leh, ummaddan oo karaamo leh, ummaddan oo cisi leh, ummaddan oo 70,000 oo oday ka soo tirsata suldaan ayaa doonaysaa afqarmuun inaad daaqad furato, aad tidhaahdo suldaankaan ridaya, Suldaan Xasan baan ridaya, Suldaan Xasan baan ridaya. Suldaan Xasan ma waxaad u haysataa kursiga inuu Cira siiyey, mise waxaad u haysataa inuu Muuse siiyey, mise waxaad u haysataa inay dowlad xisbi Wadani la yidhaha bixiyo, mise waxaad u haysataa inuu bixiyo xisbi la yidhaahdo Kulmiye? Samada iyo aradkaa laga bixiyaa kursiga, samada iyo aradkaa laga bixiyaa. Waxaan suldad ahayn baanad garanaynin. Ninka kula hadlayaa waa suldaankii guuday reer Sheekh Isxaaq weeye. Suldaddu waa lama taabtaan, ciyaarna ma gasho suldaddu, mana gasho kursiga suldaanku. Suldaan Xasan kursigiisuna ma galo ciyaar. Lacag baa naga la siiya mise waa naqaanaa?
Adaanu nacnacdaada dhegaysanaynay oonu Facebookii ka mari weynay, adigoo moodaya inaad raganimo ku sheekaynayso, ka sheekaynaya gudahaagii iyo hoostaadii ka sheekaynaya ayay qayrkaa waxay keenaan TikToka sida Gaboose iyo taanatid bay keenaan, taanatig doorashooyin bay keenaan, taanatig ay ummadda wax ugu faa'iideeyeen bay keenaan. Adna waxaad keenaysaa inaadeer, waxaad keenaysaa ood keenaysaa ninkaagaa bahagobo, ood keenaysaa taalad intaad keeni lahayd baad keenaysaa Sultaan Xasan baan bedelaya, Sultaan Xasan baan bedelaya. Sultaan Xasan maadaa bedeli karaa? Boqorka mooyaane, isagoo dhinta mooyaane, maadaa bedeli karaa? Maadaa bedeli karaa Sultaan Xasan? Ma cidlaad ka hesha? Yaad mooday Sultaan Xasan? Miyaanu nin reer Sheekh Isxaaq ahayn? Miyaanu nin awalo awalayaanla yar ahayn? Maxaa lagugu yidhi? Haa, TikTokyada lala yimaadaa sulaadiinta dhaqan xumida dad kala fadhiista, kala fadhiista dhaqan xumida dadka, kala fadhiiso dumarka iyo carruurtaad ugu sheekaynaysa beenta, kala in fadhiiso ummadaad isku diraysa ehelka ah, kala fadhiiso dadka sharafta iyo karaamada leh Habara Waleed isku dirayso, kala fadhiiso munaafaqadaad ummadda iskugu dirayso, kala fadhiiso. Baasha Cabdi Kabadhow, soo dhow. Yaa kugu yidhi suldaan baa la taabtaa baa Ayuub leeyey? Yaa kugu yidhi Suldaan Xasan baa daaqad laga soo furtaa? Yaa kugu yidhi? Yaa Sheekh Cabdi Ayuub? Yaqumuqum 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 yaqumuqum. Waxyaala aan lama taabtaana baa jiro Isaaqu xanaaqo. Waxaa lama taabtaana ina yaroo nijaasa oo aan weysada garanaynin, oon lagaba yaabanayn inaanu soomanayn, oo laga yaabo inaanu Ilaahayba garanayn, oo laga yaabo inaanu dantiisaba garanayn, inaad intood meel soo furato aad soo hadal qaado suldaan sharaf leh oo karaamo leh oo reer Sheekh Isxaaqa oo karaamo leh oo cisi leh oo ummadi dooratay oo ummadana halkaa taallo Habarwa la yidhaahdo karaamo iyo sharaf iyo cisiba leh ay doorteen, inaad tidhaahdo Sultaan Xasan baa bedelaya, Sultaan Xasan baa bedelaya, arag weerar baa la yidhaahdaa, Sultaan Xasan baynu bedelanaa. Sultaan Xasan buu hooyadaa baa saartay kursiga, Ilaahay baa saaray iyo Habara Wale iyo reer Sheekh Isxaaqa maadaa saaray kursiga. Yaanay dhegahayagaasi maqlin waxa dhaqanka ka fog ee diinta ka fog ee dadnimada ka fog ee karaamada ka fog ee cisiga ka fog ee sharafta ka fog. Allana ka baqa, waa bir Rabadaane. Taasaanu idiin soo gudbinaynaa. Afartiina inana meelaha ka qaylqaylinaya berihii bulshadaa qabsatay, Facebookii baan rognay, meel walba waanu rognay. Waa inama yaryar oo aan istijoon baa doonaya inay sulaadiinta reer Sheekh Isxaaq soo hadal qaadaan oo ay ka dhigtaan bage dee orodoo sida Gaboose keen, oo sida Geyse wax lagu qoslo keen, oo sida dadka keen, sida Abwaan Marane barnaamij keen, oo sida Mustafa Habar Jeclo keen, barnaamij dadku ay ku maariroobaan iyo dhallinyaradu dee. Laakiin dhallinyarada iyo dadka iyo ummadda iyo dadka walaalaha ah iyo ummadda ehelka ah ee sharafta iyo karaamada mudan ee reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed ku dhegaysan, Sultaan Xasan baa bedelaya, aya Sultaan Xasan baa bedelaya, Sultaan Xasan baa bedelaysa muxuu ah? Martaba yaa la idinku maqli waxaa wallahi inay hawadu casaaniye bilaahi tallah, hawadu wallahi inay casaaniye bilaahi tallah. Waxaa kaloonu idiin sheegaynaa Habarwadaag.
Aad baan ku salaamay Liibaan Ibraahim walaalo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxaad ka leedahay ninka 500 oo dumara iyo 500 oo carruura intuu soo urursaday kulayni Suldaan Xasan baan bedelayaa? Miyuu dhaqanka Isaaq lahaan jiray?
Aad baan ku salaamay Liibaan Ibraahim mar labaad. Waxa weeye, Soomaalidu waxay tidhahdaa abaskuul meel lama wala degana, warna iskuma seegana. Arrintaa xeday runtii 100% waxaanu ka xaal siinaynaa aflagaadada kaga timid sandalada guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diriye, oo Isaaqii dhabtahaayoo abtigaya, adigana abtigaaya, oo sandaladii xeday guud ee Subeer Awal ee 300 iyo sannadood jirtay ee ku xigtay tii reer Sheekh Isxaaqe Garxajise Ciidagale ee sikin iyo teed ahayd, arrintaa inamadaa yaree aan istijoon aan waraaqaha lahayn ee ku aflagaadooday intaasoo jeer suldaanka guud ee Subeer Awal, warning, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay hawadu casaan, hawadu 75 jeer inay Hargeysiya London sidaa isku bedeliyo, Ilaahay igu ogey baan ku. Haddii mar dambe lagu maqlo sandalada guud ee Subeer Awal ee lagu aflagaadeen ee la doonaya in maxada cagta hoosteeda la geliyo sharaftiyo karaamada leh, Ilaahay waxaan ku ina laka sinan wa sharafan wa mansilatan mina wa inaa wallaahi ku dhaaranay sharaf baad leedahay, Marka hore Suldaan Xasan oo
Mudane guddoomiye, dowladuhu kursiga suldaanka uma taageeraan. Maalintii xisbiga Kulmiye ay calaamadu ku dhacday waxay ahayd maalintuu suldaanka isku soo doontay suldaanka guud ee beesha Habarwa.
Maalintaasaa waxaa ku dhacay dagaalkii Xunayn, dhulkaa ku yaraaday.
Maxaad u malaynaysaa afarta inana yaryar ee suldaanka hadal haya, beelweyntana isku diraya Habarawal, dadkana isku diraya ee munaafiqada ka shaqaynaya?
Sandaradu waa
Waa bir Rabadaan. Ilaahay inuu calaamo ku rido, Ilaahay inuu afka marooriyo, Ilaahay inuu karaamada suldaanku uu ku dhaco, maxaad leedahay?
Waxaan halkan uga digaynaa mar labaad sandalada guud ee reer Sheekh Saxaaq ee sikir oo teedhka ah, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Diriye, oo aabbihii iyo awowgiina way dhaleen reer Xaaji Ayub, oo abtigeeya, oo sharaf iyo karaamo leh, oo 350-ka sannadood soo jirtay. Inamada eere ciyaalo oorfanada ee meexda ama qurbaha jooga ama Hargeysa jooga ee isku doonaya inay isku soo qaawiyaan, waxaan u sheegay dhammaan Subeer Awal meel kastoo ay joogaan iyo reer Sheekh Isxaaqba inta saafiga ah in xukunkii Sacad bin Wacaad uu ku riday Yuhuuddii reer Bin Qureyda lagu rido faras magaalaha Hargeysa, qoorta waysaa looga jaraabji. Aniga amarkaa.
Maxaa adiga iyo adigoo nin sbiikara ah oo Baashe Cabdi Kabadha ah aynu labadeenniba haban wadaagnahay, oo Suldaan Xasanna uu madaxa inoo saaraya iyo Suldaan Ayaanle, labada sulaadiin ee beerweynta Habarawal, Suldaan Ayaanle iyo Suldaan Xasan oo madaxa inoo saaran, maxay adiga idin kaaga meel yaalla haddii aad Baashe Cabdi Kabadha tahay inaynu suldaankeenna Suldaan Xasan difaacno, abtigeen iyo Suldaan Ayaanlaba, inamada yaryareed ka soo
Waktiga xaadirkaa Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Diriye wuxuu ku fadhiyaa dhablibax, dhabtii Sheekh Cabdi Ayuub buu ku fadhiyaa waktiga xaadirka ah oo ay wakiil ka yihiin.
Cabdi Ayuub.
Ay wakiil ka yihiin Liibaan Ibraahim Yariyo Baashe Cabdi Kabar. Waa guul alla bartankeeda wey.
Haddaba waxaad hayso waxaa leeyahay, ma maqaaxidii baad joogtaa?
Maya, ku soco, ku soco, waanu afuraynaa ee waa ciidan badan baanu nahay, waanu dhammaysanay, ku soco Libaax.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxa i soo geliyey arrimaha beenta ah ee baraha bulshada aa kala wada socoteen ee inanka yaree afarta dumar iyo afarta carruura ee maatida iyo dumarka ugu sheekaynaya Suldaan Ayaano iyo baa bedelayaa Suldaan Xasan, Suldaan Xasan baa bedelaya kule.
Wuxuu yidhi ma gilgila duqaytida buu yidhi, ma nin awr ka soo gaay oo qarca mooye. Waxa way salaadiinta sharafta leh.
Ku hagaajiya gabayga ha ku hagaajiyo.
Ku soco Libaaxow.
Wuxuu yidhi inta inan gumeediya nin ragatan isku soo gaadhay ee gaadhba gaadh naga bedelay goorta baatimiye ma gilgilo duqaytida.
Duqaytida.
Ninkii aw ka soo go'ayo ma gilgilo, ninkii ilma xalaali Suldaan Xasan ma soo hadal qaado iyo Suldaan Ayaanle.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa isaaqi dhabtaha wey, Baabullaahi iyo Baashe Cabdi Kabadhay dhaleen. Iminkaan u sheegaya, wallaahi dan Ilaahayga seegaabaan ku yidhi inay afarta bayna jooga ka
Hawadaa wallaahi casaanaysa oo bilaahi casaanaysa.
casaan Ilaahay casaanaysa. Inamada eere.
Haddaanu kaa saari weyno TikToka iyadoo Ilaahay nala socdo oo afka iyo futaduba ay ku qalooxsami waayeen arag weerarow, ood suuliga haddaad ilbiriqsi ilbiriqsi u geli weydo oo ay calooshu minalaahina kaa socon weydo oo cudurka ugu xun Ilaahay kugu beeri waayo, mar dambe haddaanu afka ka maqalno Suldaan Xasan adigoo hadal haya, Ilaahay calaamada calaamad ugu weyn ha kugu rido, aamiin. Waxaan arkayo Facebooka igu wareeriyey kilibyo lay soo wareejiyey, rag leeyihiin Suldaan Xasan baanu ridaynaa, Suldaan hebel baanu taabanaynaa. Goormuu dhaqan idinka lumay? Goormay diintii idinka luntay? Goormay halkii idinka lumay? Maxaa dhacay? Maxaase sababay in sulaadiin la keeno baraha bulshada? Ilaya inkaar midnaba miyaanad ka baqay? Karaamo darro miyaanad ka baqaynin? Malaa Suldaan ayaa la wax yeeli karaa ama Suldaan Xasan wax yeeli karaa? Kuwa ninka wax yeeli karayo bal halkaa istaag aanu ku aragne. Wallaahi inu kugu ballaaranoo nin Isaaqa kugu noqon, wallaahi inu kugu ballaaranoo nin ballaaranoo suldaana kugu noqon, wallaahi inu kugu ballaaranoo mid beeni soconaynin, wallaahi inaanu.